صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Maasha Allah, intii soo baxsatay jannada firdowsa Allaha ugu bishaareeyo, soonka iyo salaadana Allaha ka aqbalo. Wallahu yadcuu ila daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraat almustaqiim. Ilaahay maxay aheeday ha ugu bishaareeyo Daarusalaam. Ilaahay wuxuu ugu wacaa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay ayagana ha ka dhigo dadkii Daarusalaam ka leersaday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Mowdka intuusa haleelan qofka waxa baxsado.
Aabahey naas waay, habartey waa dhintay, ilmihii walaalkay dugsiga ku jiro, walaashay anaa hees iidin anaa u joogo, dadkii waxaan siiya waa maxsan.
Ilaahow intii oo sadaqada dhiibatay ajar iyo asanaad Ilaahay sii, kheyr iyo kheyraad Ilaahay sii, Ilaahay nuu barakeey. Ilaahow jumal iidood waay, iid joogan Alle ka dhika, caafimaad kheyr qaban Alle sii.
Wejiga labaad ee barnaamijka Afur ee Hel Laba Ajir Idaacatu Risaala, walaalaha muxsiniinta $950 oo ay markaa ayna soo gaarsiiyeen, qaabkan ayaan u maareenay. 20 qoys ayaan uga faa'iideynay oo qoys la arkaa min haaf burah aan siinay oo $12.50 aan ku iibinay. $250 meeshaasay nooga baxday. Min qoys la arkaa min haaf beriisa oo beriiska fiicnaayo basmatiga ah ayaan iibinay, $21.50 ayay noogaga baxday qoys la arkaa. Waa isugeynta $430. Sonkorta min 10 kiilo waxay noogaga baxday $5.50, waa $110. Saliidda min $4 noogaga baxday, waa $80. Timirta min $1.50, $30 noogaga baxday. Falilaahi alxamdu walmina, 60,000 oo shilin Soomaaliya ayaa qoys la arkaa marka aan ku wareejinay si xamaaliga alaabta ay ugu kaashadaan. Marka 1,200,000 oo shilin Soomaali ahna meeshaasay ku baxday, oo doolar ahaan ay noqotay $48. Marka $950-ka qaabkaasaan u maareenay. Walaalaha soo baxsatay bedel kheyr qaba Allah idinka sii insha Allahu tacaala. Qof waliba muraadka iyo danaha khaaska u baxsadayna Allaha waafajiyo insha Allahu tacaala. Allah u aqbal, aamiin dhah. Allah u aqbal, aamiin dhah. Qof walba muraadka iyo danaha khaaska sadaqada u baxsaday Allah uu taam yeelo. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa ololaha qaybta kale oo markaa aan ugu talagalnay in aan ku ciidsiino caruurta aytaamta ah. Ka qayb qaadasho wanaagsan insha Allah.